Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan ee gaaray degmada Feerfeer waxaa qayb ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano dowlad goboleedka Hirshabelle ka tirsan iyo saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa kulan degmada Feerfeer kula qaatay wafdi ka socday hogaanka sare ee nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu hogaaminayay Mubashir Dubbad Raage oo ah hogaanka sare ee nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkan oo socday muddo saacadaha ayaa looga hadlay sidii dowladda Hirshabelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida uu dhex mari lahaa wada shaqayn dhinaca amniga ah iyo in la iska kaashado wax ka qabashada xaaladaha abaaraha. Markii uu shirka soo gabagaboobay waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay Maxamed Yuusuf Xayle, la taliyaha gaarka ah ee hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen natiijada kulankaasi iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Shirkan aan maanta isugu nimid annaga iyo qolyahan Hirshabeelle wuxuu ahaa shir iskaashi nabadgelya oo labada dhinac in nabadgelyada layska kaashado, in informationka wixii jira laysa siiyo, in cadowga labada dhinacba cadowga ku ah sida Al-Shabaab oo kale, juntaagii, onaag iyo wixii lamid ah in layska kaashado, movementigooda lala socdo iyo dhaqdhaqaaqooda, wixii xadka dhinaca ka jiriya wixii xaggan dhinacan ka jiraba laysogeysiiyo. Sidaa daraaddeed in markaas natiijo fiican baa shirka ka soo baxday. Natiijada ka soo baxday waxay noqotay in la yidhaahdo guddi aan guddi isku dhafa la sameeyo, xagga annaga guddi ilaa iyo shan lix xubnood ah sida guddoomiyaha gobolka iyo xubno kale oo weheliya, xagga kalena sidoo kale guddidaasi inay wada shaqeeyaan, in shir dambe laysugu yimaado. Shirkaa markii laysugu yimaadana in haddii aan la yidhaahdo invitation aanu annagu bixinno, aanu ugu yeedhno Jigjiga, deetana laysla soo qaato waxyaabihii lagu wada howlgeli lahaa ee lagu wada shaqayn lahaa. Waxaan marka intaa ku dari lahaa tala bixin yar oo ah in iskaashiga labada dhinac la wado, nabadgelyada laga wada shaqeeyo, xaaladaha abaarta ee hadda jira laga wada shaqeeyo, ganacsigii iyo isugudubka waddanka in labada wadan in ay noqdaan kuwa dhib yaroo dadka u dhib yar maadaama xilli adag lagu jiro. Waxaan kale oon sheegi lahaa, u gudbin lahaa labada qoloba, dadka shacabku waa dad Soomaaliyeed, waa dad isku mid ah ee labada dhinacba degan, waa dad isu baahan, waa dad wixii mid cadow u ah midka kalena uu cadow u yahay.
Waxaanu galnay shir saacada inoo socday ee wafdi uu hogaaminayey hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxyaabahaanu ka wada hadalnay had intan ka xasuusto saddex arrimood ayaa ugu muhiimsaneed: arrinta nabadgelyada oo sidii amniga cadowga la isaga kaashan lahaa, ayadana waxbaanu iska niri, waxbaanana ka go'aansanay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa arrinta dib u heshiisiinta, dhab u heshiisiinta dadka Soomaalida, sida de haddii xaga tima jireen in boogihii la daweeyo, aaminaadna loo bedelo. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa haddii ay dhacdo xagga abaaraha reere isu guura, ilaan Soomaalidu waa xoolaaley inteeda badanoo way guurtaa oo xoolay wadataa, in meeshay tagto dee sidoo kale ay maaragtay arrimahaasay ahayd. Intiibana si qiimo badan ayaanu isugu afgaranay.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle, Beledweyn.